Qaran, xubnaha aasaasayaasha Haybad Qaran, xubnaha Haybad Qaran, marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan shirweynaha Haybad Qaran, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay inoo tahay dhammaanteen caawa inaynu markhaati ka noqonno daahfurka shirweynaha Haybad Qaran oo runtii ay ka soo qayb galeen dad miisaan leh, siyaasadda Soomaaliya laga yaqaan. Taasina waxay muujinaysaa dabcan sida ay ula weyn tahay ama ay muhiimka u tahay muxuu ahaa shirweynahan aynu caawa halkaan isugu nimid. Aniga shakhsiyan runtii xusuus iyo farxad bay ii tahay in caawa saaxiibkay musharax Cabdi Faarax Shirdoon Saacid xisbiga Haybad Qaran uu cod aqlabiyada ku ansixiyo. Dabcan waxaan xusuustaa geediga caawa halkan aanu ku nimid meeshuu ka soo bilowday oo runtii dad badani aysan aaminsanayn caawa meeshan aan joogno in la iman karin. Marka farxaddaas iyo xusuustaas ayay runtii aniga si shaksiyana iigu leedahay. Dabcan waa laga hadlay dhibaatooyinka iyo rafaadka iyo midnimo la'aanta iyo waxa jira, waa laga hadlay. Marka ma rabo inaan wakhti badan aniguna aan ku celiyo wax saaxiibbada ay yidhaahdeen. Waxaa runtii aan jeclahay inaan hadalkii aan ku soo talagalay, maadaama saaxiibkay uu marar badan ku celceliyey in hadalka la soo koobo, aan idhaahdo caawa taariikhdu waxay ina baraysaa marka xaaladdu adkaato inay fursadda dadku soo dhowda. Mar kasta oo dadka Soomaaliyeed u dhowaadaan quus kana shakiyaan mustaqbalka dalka, Ilaahay rajo ayuu keenaa. Taasina waa xaqiiq muuqata ma caawa haddii aan laga ilduufin. Waxaa runtii tani waa rajo muujinaysa guusha soo dhowaatay riyadii ummadda Soomaaliyeed oo aan filaya inay dhaboobi doonto. Maanta daahfurka xisbiga Midowga Haybad Qaran waa bilow hordhac ah oo abuuraya rajo cusub oo horseedi doona oy horseedeen halyeeyo qaran oo calanka uu sido musharax madaxweyne guddoomiyaha xisbiga Haybad Qaran Cabdi Faarax Shirdoon. Hoggaanka iyo xubnaha xisbiga waxaa ka go'an in la dhiso dad iyo dal la saanqaadi kara duruufaha isbeddelaya ee adduunka casriga ah, ayadoo laga duulayo mas'uuliyaddaas qaran ee inuu hor taalla caawa. Xisbigu wuxuu isweydiiyey su'aalo aasaasi ah oo jawaabtoodu noqon doonto ballanqaad qaran. Waxaan jeclahay su'aalahaas inaan akhriyo, ka bacdina xubnaha shirweynaha ka soo qayb galay ee Haybad Qaran ay dareenkooda ku muujiyaan waxa ay la tahay. Su-aasha koowaad waxaa weeye, waxay odhanaysaa: qabiil ma diidnaa, qaran ma doonnaa? Waa su'aal weeye. Qabiil ma diidnaa, Qaran ma doonaa? Waxaan jeclaan lahaa inaad muujisaan shucuurtiinna ku aadan arrintaas. Aad baan u jeclaan lahaa. Xal siyaasadeed ma doonaa? Isxoogga ma diidnaa? Waad og tihiinoo hadallada saaxiibbadii hore iga horreeyey aad bay ugu celceliyeen arrimo la xidhiidha sida ay runtii u saluugsan yihiin waxa dalka ka socda. Xoraynta dalka ma doonaa? Ku xadgudubka xuduuddeenna ma diidnaa? Isku xajinta dalka ma doonaa? Kala xadaynta ma diidnaa? Xal u helidda Somaliland ma doonaa? Xumaantooda ma diidnaa? Xaqa dalka ma doonaa? Xaraashkiisa ma diidnaa? Xoojinta xidhiirka labada heer dowladeed ma doonaa? Isxoogga ma diidnaa? Xoog iyo xooloba isku tashi ma doonaa? Isku tiirsanaan ma doonaa? Ma doonaa? Isla xisaabtan ma doonaa? Dowlad xumaanta ma diidnaa? Iska xaaraam yeelidda xoolaha dadka ma doonaa? Xaabsigooda ma diidnaa? Isxurmaynta dhexdeenna ma doonaa? Isxaqiridda ma diidnaa? Dalkeenna dantiisa ma doonaa? Dumintiisa ma diidnaa? Dib u dhiska dalkeenna ma doonaa? Dibad wareegga ma diidnaa? Midaynta dalkeenna ma doonaa? Kala midaynta dadkeenna ma doonaa? Kala xigsashadooda ma diidnaa? Horu socodka dalka ma doonaa? Dib u socodkiisa ma diidnaa? Ilaalinta xuquuqda dadkeenna ma doonaa? Xumaatadooda ma diidnaa? Su'aalahaas iyo jawaabaha waxaa ka dhalanaya in Haybad Qaran u doorato Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid guddoomiyaha iyo musharaxa Haybad Qaran, oo loo arkay inuu yahay hogaamiye leh aragti fog, khibrad iyo karti uu dalka ku hoggaamin karo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: dadkii Ilaahay horumar la doono hoggaankeeduu siiyaa. Marka waxaa muuqata Ilaahay inuu horumar ina la rabo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwii garan lahaa oo waddadeeda muxuu ahaa qaadi lahaa inaan noqonno. Waa hubaa oo waa ku kalsoonahay hoggaankii inaga saari lahaa marxalado badan oo ay dadku xal u lahaayeen inaynu caawa doorannay. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.